Wararka naga soo gaarayo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in la doortay madaxweyne. Xildhibaanada labaad ee maamulka Galmudug ayaa goordhow magaalada Dhuusamareeb ku doortay madaxweyne cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Doorashada madaxweynaha ayaa waxaa ku tartamayay ilaa iyo afar musharax, waxaana ku jiray musharax tan iyo markii ay soo bilaabatay doorashada loo saadaalinayay. Baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay madaxweyne si toosa ugu doorteen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo helay 66 cod. Sidoo kale goor ayaa lagu dhawaaqi doonaa madaxweyne ku-xigeenka oo ay u sharaxan yihiin ilaa iyo shan musharax. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar page-keena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay.